So soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtaan. Mar kaleetood magacayga waa Khaliiji. Marka idin leeyahay Kenya apartment ka dega ee hotel ha degin qaaligiisa, waxaa idinka wadaa saan oo kaleetood. Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso apartment oo Kenya ku dhex yaalo, gaaraan Kilimani, oo maalintii aad ku degi kartid €35 wax ka yaree micnaha. So marka waxaa jeclaystay inaan idin tuso meeshaan qaybta guriga laga soo galayo. Waa marka hore markaas saan soo gashid, meeshaan waxaa ku taala musqul. So dhac dhac oo isku dhamaatay. Musqushaan mid banaanka ee waaye. Fadhigiis waa kanaa, hal qol iyo waxaa waa meeshaan iyo baalkii fadhi camal ee waaye. Waxaa haystaa kushiinkaaga oo adaarad waxaa ku qarsan karta, micnaha waxaa samayn kartid. Meeshaan fadhigaaga caadiga ee waaye. Miisa meeshaan ku yaalo. Waxaan actually muu baahnid markii aad kaligaa tahay keliya, waxaa u baahan tahay markaa family tahay. Intan waxaa ku yaal macnaha qolkaaga oo jiifka ah. Armaaja ku haystaa meeshaan. Qaybtan kalena waxaa waa musqusha oo qolkaaga ku dhex taala, micnaha oo caadi ah. Waxaa kaloo ku haystaa meeshaan balkoon. Balkoonkaaga ku yaal meeshaan oo adiga waqtigaaga iskaga qaadan karto. Marka adigoo kaligaa ah baa meeshaan waxaa ku bixinaysaa €35 wax ka yar. Qabiilkaaga dhinaa keensan kartaa meesha. Halkan waxaa seexi kartaa haddaa rabtid, shan qof aa sariirtaa seexi kartaa haddaa rabtid. Fadhigaan waxaa seexi kartaa qabiilkaaga dhinaa inta u cato aa leedahay kaale seexda meeshan, cuntada xagga ugu karinaysaa. Waxaasoo dhan €35 bisay ku joogaan micnaha. Marka idin leeyahay, marka hoteelka iska dhaafa oo waxaa degtaan apartmentiyada. Saanaa ka wadaa. Idin salaamaya, maalin wanaagsan.